Wax Puntland la yidhaahdo oo dagaalka Sool galay ama Laascaanood galay ma ay jiraan. Hadday hadda gelayaan waa goonideeda. Waxaa jira rag siyaasiyiina oo ka soo jeeda beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli oo waxa maaragtay ay Majeerteenku ka xishoodaan ayaga loo soo dhiibo. Abwaan Cabdirashiid hal heesana kuma darsanin show.
Xaggee?
Halgankii SSC inuu laba heesoodii wax soo tuuray ahayd moogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaasi Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, ayaa dhowaan waxaa ka soo yeeray hadal muran iyo dood badan dhaliya, kaasi oo ku aadan xiisadihii iyo dagaaladii ka taagnaa magaalada Laascaanood. Haddaba waxaynu eegi doonaa hadalka gudoomiyaha kasoo yeeray ee muranka dhaliyey iyo waxa uu maaragtay ku saabsan yahay. Waxaa ila jooga Jaamac Galad oo aan wax ka weydiin doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee fooda nagu soo haya. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waa Puntland waa iyadu dambaysa maynaan ka hadlin. Waxaa qallabaan u malayn Laascaanood iyo arrimihii Somaliland oo meelihii ugu badnaa xiisadu ay ka jirtay iyo dagaaladu. Hadalka laftigiisa gudoomiyaha baarlamaanka Puntland kasoo yeeray waa mid la xiriira dagaalkii Laascaanood iyo arrimihii ay isku haysteen reer SSC iyo Somaliland. Gudoomiye Cabdirashiid hadalka kasoo yeeray horta muxuu ahaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, mudane Cabdirashiid Jibriil, Abwaan Cabdirashiid.
Oo mise heesuu sameeyaa?
Abwaanku waa waxyaalo badan buu isku dardaraa. Abwaanku isagoo la hadlaya baarlamaanka haa, warbixin yacni horumaradii ugu dambeeyey iyo waxyaalaha maaragtay la xidhiidha haa, ayuu ka hadlayey.
Puntland, arrimaha doorashooyinka,
Si ay tahayba waxa uu soo dhexgeliyey arrinta Laascaanood. Arrinta Laascaanoodna ma aha mid isaga ku kooban yacni waa mid maxaan ku dhahdaa to ilaa dhowr qof oo hore oo madaxda maamulka Puntland ka mid ah horey uga soo yeedhay. Wasiirka warfaafinta ayaa isaguna horey hadalkan mid la mid ah u yidhi. Waa run oo horta halyada waa dhab, waana maaragtay to wax la wada og yahay. Ree SSC ama maxaan ku idhaahdaa to bulshada ku dhaqan deegaamada, gaar ahaan beelweynta Dhulbahante, waxay wax ka dhisteen oo ay dhidibada u taageen oo ay hormuud ka ahaayeen dhismihii dowladda Puntland. Yacni iyagaa hormuud u ahaa, iyaga ayaa hogaaminaya qaab dhismeedkii Puntland oo garaadada iyo isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo saraakiisha ciidamada, yacni waxaa la dhihi karaa waa ku midaysnaayeen 90%.
10 kalena.
10 kalena waxaa weeye qaar isha ka dhowrahayay oo wax saluugsanaa iyo kuwa dhinaca Somaliland ku maqnaa oo halkaa maaragtay iyaguna qayb ka ahaa yaa lagu tilmaami karaa.
Iyo qayb dadka
Laakiin bulshadaasi maamulkaasay dhisteen.
Marka aqlabiyadda xagga Waad.
Dib waxa ka yimaadaan oo maamulkii waxyaabo badan ha ku fashilmo, laakiin marka Puntland laga hadlayo lafdhabar bay u ahaayeen, hoggaan bay u ahaayeen. Haatan waxa yimidna dee sifaaha uu ku yimid iyo waxyaabaha uu ku yimid waynu wada dareemi karaa oo wax la og yahay. Okay, mas-uuliyiinta ka hadlaya arrimahaas waqti xaadirkan hal gar bay ku leeyihiin, halna waa ku gardarro.
Maxay gar ku leeyihiin?
Waxay gar ku yeelanayaan raadkii hore hadday raacayaan oo ay wixii hore maxaan ku idhahdaa ay daba socdaan, waa sax oo inay maaragtay dee Puntland midnimadeeda iyo dastuurkeeda maaragta xuduudaha uu qeexayo inay ka hadlaan waa sax oo wax dhibaho weyn kuma uu jiro, oo dee waa wax weli dastuurkii Puntland ku qoran. Sidaa daraaddeed mas-uuliyiintan markii si daacada looga hadlayo ee ay si daacada uga hadlayaan, waxaa weeyaan waa aragti la qaateen ah ama la qaadan karo. Laakiin markii dana gaara laga leeyahay ee waaqaca iyo xaqiiqda maanta jirtana la eegayo in maaragtay la carqaladeeyo, waxa weeyaan dee waa fidno kale wey, waa hawl kale. Wax badan baa marka waxaa ku fiican iyadoo dhinacyo badan la fiirinayo in mas-uuliyiintu ay ilaaliyaan dadkan wuxuu isku yahay.
Waa tahay.
Oo wax walba laga hormariyo xaaladda iyo marxaladda taagan. Laakiin haddaa xaaje kaakicis, yani waxaan u arkaa anigu xaaje kaakicin.
Si ay marka dadku u fahmaan, gudoomiyuhu hadalka uu yiri ee hadalhaynta abuuray muxuu yahay?
Guddoomiyuhu hadalka uu yidhi ee hadalhaynta abuuray waxa uu yahay, yacni Puntland waxay gashay buu yidhi dagaalka. Wuu ka been sheegay taa. Puntland wax la yidhaahdo Haa, wax Puntland la yidhaahdo oo dagaalka Sool galay ama Laascaanood galay ma ay jiraan.
Laascaanood ka socday.
Hadday hadda gelayaan waa goonideeda.
Dee armay magac beela ku galeen oo aysan ku galin Puntland.
Maya. Maya, magaca Puntland marka laga hadlayo cid waliba waa ku jirtaa, sooma garan? Maamulka Puntland ama systemka dawliga ah ee Puntland ka dhisan ayaga ayaa inoo sheegay in aanay dagaalkaa qayb ka ahayn, laakiin markii loo baahdo ay gelayaan. Way fahantaan u malaynayaa markii loo yeero.
Marka Hadalka madaxweynaha saas uu ahaa.
Waa hadalkii madaxweynaha.
Marka taa marka waxaa laga qaadan karaa inaysan gelin.
Haa.
Waa tahay.
Soo garan? Isaguna dagaalka waa gallay buu yidhi labadooda. Cabdirashiid, haa. Yani waxay Puntland dagaalka u gashay buu yidhi, waxay difaacaysay buu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, qodobka 7aad ee dastuurka dowladda Puntland si loo sugo xuduudaha dowladda Puntland oo ay gobollada SSC na qayb ka yihiin.
Marka hadalkii madaxweyne Deni waxaa
Waa waxba kama jiraan intaas oo dhan Intaa uu sheegahayo oo dhan in dowladda Puntland dagaalka ay ka qayb gashay waa waxba kama jiraan.
baarlamaanka.
In loo dagaalamayay oo dagaalka lagu jira uu ahaa dagaal lagu sugayo xuduudaha Puntlandna iyana waa waxba kama jiraan.
Waat.
Labadaasi waa waxba kama jiraan. Soomada garan? Meesha waxaa ka dagaalamay reer la yidhaahdo Harti, maamulkama dagaalamin. Reerkii Harti la yidhaahday, eeg, reerka Harti la yidhaahday way isu yimaadeen meesha iyagoo jooga Laascaanood, waxbay ku samaysteen, madaxweyney ku samaysteen, madaxweyne ku-xigeen bay ku samaysteen, baarlamaan bay ku samaysteen, hay-adihii dawliga ahaabaa hadda qaab dhismeedkoodii lagu guda jiraa. Soomaadan garan? Taliyihii ciidanka la bilaabay ama abbaanduulihii guud ee ciidanka la bilaabay yaa la dhisay oo madaxweynuhu uu dhisay. Ma ahayn Puntland, sargaal Puntland, isagoo sargaal Puntland ah ma ahayne, waa taliyaha ciidamada SSC baa la yidhi. Waana nin, maxaan ku idhahdaa, majeerteen oo reer Gaalkacya, Cabdirashiid Qodhob.
Hadduu cusub yahay.
Waa libaax, haa, ina libaaxsan ka taabtay. Soo agar ninkii Somaliland labada geed kala booday godadka ugu galay.
Waat.
Okay, waa Harti baa la yidhaahdaa maamulkan SSC baa la yidhaahdaa, Harti baa leh. Ka Puntland ka jirana isna waa Puntland oo waa maamul Harti ama Daarood leeyahay. Soo garan? Okay, labadan maamul marka maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa yacni farqigahoo u dhexeeya? Waxyaalo badan in la isweydiiyo wey.
Waat.
Waa markii Puntland laga hadlayo maanta, Puntland dood ka dhex aloosan Laascaanood waa Puntland iyo ma aha xilligan looma baahna. Puntlandna inay ka soo yeedho, cid kalena inay ka soo yeedho.
Maxaa ku kalifay baad is leedahay oo xilligan uu hadalkan muranka dhaliyey uga shanqarsiiyey ama uga shanqariyey guddoomiye Cabdirashiid?
Waxaa lagu jiraa xaalad doorasho. Puntland xaalad doorashay ku jirtaa.
Cod baa la raadinaya miyaa?
Haa, Hartina dagaal buu ku jiraa. Puntlandna doorashay ku jirtaa.
Maxaa Puntland marka Harti kala duwan?
Ya, waa kala laba. Puntland waa maamul, Hartina waa qabiil Soomaaliyeed weligii jiray. Puntland haddaa la dhisay, 98-dii baa la dhisay.
Harti wuxuu ka dagaalamaya Laascaanood.
Harti wuxuu ka dagaalamayaa dhulkiisii buu difaacanayaa. Soo garan? Puntlandna doorashay ku jirtaa. Doorashadaasi waxay leedahay marka dee xiisad bay leedahay oo waxbaa la kala riixanayaa, waxbaa maaragtay la kala jiidanayaa. Siyaasiyiintu waxa weeye waa israad qaadayaan. Waxaa jira rag siyaasiyiina oo ka soo jeeda beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli oo waxa maaragtay ay Majeerteenku ka xishoodaan ayaga loo soo dhiibo.
Dadka u jilci marka hadalkaas waxaad ula jeedaa.
Ya, siyaasiyiinta Puntland Waa loo soo dhiibay warka.
loo soo dhiibay miyaa? Yaa soo dhiibay marka? Madaxweyne Siciid baa soo dhiibay miyaa?
Adigu warka waa loo soo dhiibay ninka odayga. Ka shanqari baa la yidhi. Tashuush buu furayaa.
Muuna guddoomiye baarlamaanka ahayn oo uu Waxa weeye-
Isagoo guddoomiyihii baarlamaanka yaa diidan in Dhulbahante ama maxaanku idhaahdaa reeraha kale ee meesha degani inay Puntland yihiin? Ma cid diidan baa jirta?
Waat.
Ma cid baa muran ka qabta in Bari iyo maxaanku idhaahdaa Gardaafuu ay Puntland yihiin?
Waat.
Waa maya dheh. Kuwanna waa sidoo kale.
Cida muran kama qabta inay Puntland yihiin. Sool iyo Laascaanood iyo maxaan ku idhahdaa Ceere Gaabo inay Puntland yihiin cid muran ka qabtaahi ma jirto. Laakiin waxa loo sheegayo ee looga hadlayo ee wasiirka warfaafintuna intuu soo istaagay uu yidhi, maxaan ku idhahdaa, waa maamulka Puntland ayaa meesha, maxaan ku idhahdaa, xoreeyey oo waa kan oo waa Puntland u yidhi, kana uu yidhi xuduudihii Puntland baa la sugayaa, waa xaaja kaakicin iyo dana siyaasadeed oo la doonayo in dadka laysaga gado. Beec siyaasadeed baa meeshaa ku jira yacni.
Marka codraadis.
Haa.
Cabdirashiid marka ma kursigiisu u baqaya? Maxaa hadda?
Cabdirashiid kursigiisu u baqayaa oo dee kuraasta waa la isku qabsanayaa. Nin meelahan joogo ka hadal badanna waa jiraa oo indhawaalaba ka hadhadlahayay oo maaragtay hawshiisa isaguna watay.
Waad Cabdinuur ba?
Kaasuu markii Haa.
Waad.
Kaasuu isleeyahay iska riix.
Marka ninkaasi marka xaggan SSC buu taageer ka
Haa, taageerka maaysta waa nin codkiisa iyo maxaan ku yidhi caqligiisa iyo calafkiisa iyo cilmigiisaba ku taageeray oo aan codkiisa marna la gabanin. Bulshadana markaa xilliga adag lagu jiro qofka u hiiliya waa yaqaanaan. Labada walaalaha ah ee midna ku aamuso midna uu ku hadlo ayaan isku mid ku ahayn oon isku meeqaam iyo isku meel kuu joogin. Waxaana laga yaabaa labada walaalaha in mid cadow kuu soo raaco, midna uu ku garab istaago. Siyaasaduna waxaa weeye dee waa wax jaan oo layskuguma turo oo waxaa weeye madaxa laysqaadaa. Abwaan Cabdirashiid hal heesana kuma darsanin show.
Xaggee?
Halgankii SSC inuu laba heesoodii wax soo tuuray ahayd moogta.
Dee ama mashquul ahaa maadaama gudoomiyihii baarlamaanka ahaa Inuu shaqo ku mashquulsano soo macquul?
Ya. Dee Laascaanana kumaana arag hees la yidhi wuu soo sameeyeyna maana arag. Isaguse halganka waa ku jiray buu yidhi, ma keen karayno, waa run oo qof walbo harti aha ku jiray, laakiin kaalintii looga baahnaa ee hormuudnimo waa halka Siciidani oo kale.
Naad muu niyadda kaga
Isaga iyo Siciid baa isku mowqifa, dagaalka waa ku jiraan kumana jiraan, markay banaanka joogaanna waa ku jirnaa bay leeyihiin.
Gorayadii ciyaarta lugna kula jirtay lugna banaanka.
Markii banaanka la joogana dagaalka waa ku jirnaa bay kuleeyahay oo firfirka iyo waxa ka kacaya waad yaabaysaa. Haddana goobaha dee maamul ahaan iyo nidaam ahaan iyo dowlad ahaan waxay ku khasbanaayeen bay sameeyeen. Soomaadan garan oo aan cidina ka baryeynin. Harti isagaa go'aan qaatay, isagaa dalkiisa difaacday. Laakiin wixii aan ka rabnay guddoomiyaha iyo madaxweynuhuba waxay ahayd inta Laascaanood fadhiistaan inay muujiyaan awoodooda iyo go'aankooda iyo mowqifkooda. Kolley ma badqabaan oo mar walba Puntland baa dagaalamaysaa la lahaa. Waana run, Puntland waa dagaalamaysayoo dee Puntland maamul iyo maxaan ku idhahdaa cidda ay maamusho iyo cidda ay madaxda u tahay waa intii meesha ka dagaalamaysay.
Waa tahay.
Soomaalia garan wixii iyagaa isku wada noqnoqonaya moogtahay. Kaalintoodii baan gafnay iyay gafeen oo aan rabnay inaanay gafin. Hadda markii hawshii maxaan ku idhahdaa doorashadu ay soo yar kululaatayna dee waxay kicinayaan siigay kicinayaan, dhib badani ma uu sii jiro. Reer Laascaanoodna loogama baahnaba dee inay hadda howlaha noocaasa inay dhag u dhigaan ama ay maxaan ku idhahdaa ay abuurto shucaac iyo tushuush iyo waxa inay abuurto. Waa run Sool waa Puntland.
Waa tahay.
Waa run Sool waa SSC, labadaba way tahay.
Daadiyeed.
Markii xilligeeda la gaadho yayna mowqifkeeda caddaynaysaa.
Waa si fiican ku fahmay. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ama golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in iyaga iyo Puntland ay doonayaan inay noqdaan laba maamul oo mataano ah oo walaalo ah oo maaragtay deris ah oo wanaag ku wada noolaada. Hadalka gudoomiye Cabdirashiidna waxaa moodaa inuu xoogaa xiisadaha uu dhaliyey. Labada hadal marka la isbarbar dhigo, maxaa kuu muuqda, Jaamac?
Fiiri, waa dhab oo Puntland iyo SSC Khaatumo waxa weeye waa isku mid. Marxaladda maanta lagu jiro eeg in qaab siyaasadeed oo khaldan looga faa'iideysto kuma habboona. Laakiin shanqaraha garowga ka soo yeedhaya kolba qof loo soo dhiibayo, eeg, kolba qof loo soo dhiibayo ya ee maxaa weeye, mikrofoonka maaragtay gudbinaya codka loo soo dhiibayo.
Waa macnaha waa Aragtidaada wey.
Ha, ma waa siday tahay weeye. Waxa weeye xilligan looma baahna. Waa run SSC waxay qayb ka yihiin Puntland dastuuriyan iyo bulsho ahaan iyo beel ahaan iyo deegaan ahaan. Harti dhul ma kala laha, waa isku mid harti meelu joogaba. Soomada garan wiilka ku dhashay Garacad iyo Eyl iyo Xaafuun iyo Isku Shuban iyo ka ku dhashay maxaan ku idhaahdaaye to Meesha la yidhaahdo Ceerigaabo iyo ka ku dhashay meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo Laandheer iyo halkaa ku dhashay iyo Qorulugud iyo Meygaagle waa isku mid weeye. Wax u dhexeeya oo farqi ah ma uu jiro. Maalinba kii baahda ayuunbaa loo tegayaa, loo gurmanayaa. Reer SSC na difaaca iyo qaybta ugu badan Puntland ayagaa ahaa kuwii difaacaya Puntland ay ku dhisnayd ee ku jirtay mar walba xoogga iyo cududa iyo ciidanka iyo calafkaba u ahaa. Soomaadan garan. Fursadan yartaa marka ee shakhsiyaadka siyaasiyiintu ay ka shanqarinayaan wax macnaa ma laha. Waxaan aaminsanahay anugu dadka reer SSC mowqifka iyo go'aanka iyagu ay qaataan inuu yahay lama taabtaan mar walba. Hadday Puntland noqonayaan, shalayba iyagaa dhistay. Soomaadan garan, oo Puntland wixii ka halaabay ama maaragtay wixii ka hagaasay dib looga hagaajinayo, oo Puntland dib inta laysugu soo celiyo loo midoobo, wax laysla ogyahay lagu wada maaragtay jaanqaado, waa sax weey. Shalay iyagaa dhistay. Soomaadan garan. Hadday marka Puntlandtoodii dhisanayaan oo dib u dhisanayaan, waa hawl u taalla shacabka reer SSC, waxayna ka go'aysaa dhammaan bulshada reer SSC oo isugu yimaada shirweyne oo iyagu go'aan gaadha, oo halkaas markii aragtidooda iyo caqligooda iyo cilmigooda iyo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda la aruuriyo, wixii ka soo dhex baxa markaasi lagu dhaqaaqayo. Hadday noqonayaan maamul iyo sida hadda ay wax yihiinna, ayana waa saxoo isla SSC bay ka go'daa, oo fagaaraha shirweynaha reer SSC ayay kaga go'daa. Waxaan leeyahay marka siyaasi isagu dan leh, siyaasi ujeeddo leh, siyaasi kursigiisa difaacanaya, siyaasi jeebkiisa lafil ah, waxaa weeye Garowwana waxba looga weydiin mahayo, Laascaanoodna waxba looga weydiin mahayo. Kursiga uu markaa doonayo ama uu haysto ayuunbuu lafac yahay, kaa unbuu u dagaalamaya una diriirayaa. Yaan marka laga dhigin wax weyn, yaan laga dhigin, Yaanay dadka kala irdhaynin.
Aad u mahadsantahay.
Siyaasaddu sideedaba marbaa kala irdhayntu ay noqotaa masaalixda siyaasiyiinta, in dadka layska hor keeno oo dadkii la kala dilo si halkaa wax looga helo. Si marka looga gaashaanto bulshada inteeda u nugul hadallada noocana ee ay damqayaan ama ka maaragtay dhiidhinaya, waa inay wax badan ogaadaan in siyaasigaasi wax uu afka ka yidhi ay isaga ku xidhan tahay kaka damqanaya, ee aanu cidna kula colaytamin, cidna maxaanku idhahdaa u aflagaadeynin, cidna uuna u jiijiidin.
Aad u mahadsan.
Maanta harti waa harti, hadduu Majeerteen yahay, hadduu Geesa Guulle, hadduu Liibaangashay, hadduu Dhulbahanta yahay, hadduu Warsangeli yahay, waa mid. Midnimay macno ku leeyihiin, midnimay wax isaga celin karaan, midnimay dalkooda ku difaacan karaan, midnimo ayay martabad ku gaari karaan oy Soomaaliya madax kaga noqon karaan oy Geeska Afrika ku maamuli karaan. Siyaasiyiinta midnimadaasi ay dhibka ku tahay yaan loo dabcin. Cid Laascaanood qaadan karta ama wax fiiri, Laascaanood waxay diido cid ku qasbi karta ama ula imaan kartaa ma ay jiraan.
Aad waa mahadsan Jaamac.
Soomada fahmi. Waxaan leeyahay marka danleyda siyaasadeed ee xilligan maxaan ku idhahaa luuqadaha aan la aqoonin ku hadlaya yaan loo joojinin. Waa run, reer Laascaanood Puntland doorashadeeda way gelayaan, iyaga oo SSC Khaatumahay gelayaan. Maalinka ay iyagu tooda gaadhaan, fiiri, ee maamulka gaarka u ahe ay leeyihiin uu bulshada isugu keeno ee uu u diyaariyo shirweynihii iyo qorshihii iyo istaraatiijiyaddii shirkaasi uu ku socon lahaa, maalinkuu u diyaariyo ee ay go'aan gaadhaan, ay mowqifkooda caddeeyaan ee rabitaankooda ay ku meel maraan iyagu, maalinkaas ayuu Dhulbaahante ama maxaanku idhaahdaa ture SSC ay meesha ay rabaan iyagu marayaan, oo ama Puntland ay toos uga mid noqonayaan ama ay toos uga baxaan. Haddii ay kaba baxaan oy noqoto maamul oo ay dadku u codeeyaan, Puntland waa Khaatumo ama SSC, SSC na waa Puntland. Waxay noqonayaan garab iyo gaashaan, waxay noqonayaan laba maamul.
Siduu Cabdirasaaq sheegay.
Haa, laba maamul oo isku mid ah oo keliya magaca maamulka ku kala duwan, laakiin hadafka iyo ujeeddada siyaasadeed iyo difaaca iyo istaraatiijiyadda midka ah.
Oo aanay jirin cid kale dhex gelaysa. Yacni ma aha hadday maamul noqoto SSC Khaatumo in Puntland balaaya ku dhacaysa, maaha. Puntland way sii bulaalaysaa, way sii barwaaqoobaysaa, cirkaasay maraysaa. Maamul walaalkeeda oo garab taagan oo wax walba oo ay maaragtay to doonaysa ugu noqda garab yay helaysaa, oo siyaasadii la maaragtay geedigeliya. Marnaba kuma waxba. Hadday midoobaanna wanaagsan, hadday laba maamul noqdaanna ka sii wanaagsan oo ka sii fiicanba.
Waan ku fahmay.
Soomaadan garan dee madaxweynaha Soomaaliya ba mar dhan qaadan karaanba say doonaan ka yeelayaan.
Midoobaan.
Ha, oo ay maxaan ku idhahdaa laba maamul wada socota hadday noqdaan oo mid walba Waa cudud xoog leh oo mid walba dhinaciisa qoolkiisa iyo ka soo qaadanaya.
Waa cudud xoog leh.
Soo garan.
Waa maasha Jaamac.
Dhan walba way oogu badisaa, dhan walba way oogu badisaa, laakiin siyaasadda munaafaqada iyo maaragtay xoogaa koox fogeynta iyo koox soo dhaweynta ku dhisan yaan dheg loo dhigin, hartina yaan maaragtay to laga dhigin dad wax isku haysta oo kale oo wax kala jiidanaya.
Waan ku fahmay.
Wixii Majeerteen helo Dhulbaanta waa haystaa, Warsangelina waa haystaa, wixii Warsangeli haysta kuwa kale waa haystaan, Liban Gasha wuxuu haysta kuwa kale waa haystaan, waa isku mid. Laakiin salliga maalinba mid baa ku fadhiya.
Waxaa lagu wada fadhiista marka laba Lagu wada fadhiista.
Ya. Ya, maya, ka ku fadhiyaa la garab gelayaa Oo la taageeraya.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag, waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.